Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ilaahay baa mahad iska leh naga dhigay dad muslin ah. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa wadanka inuu noo nabadeeyo, dowlad caadil ahna siiyo. Maanta waxaan faa'iideysan doonaa qiso ku saabsan hooyo caqli badan. Saawada ognahay, hooyada waa madarasad bani aadamka ay kasoo wada baxaan. Madarasadaas siduu macalinkeeda u fiican yahay ama uu u xun yahay ayay ilmahana u wanaagsanaadaan kasoo baxa ama ay u xumaadaan. Maanta waxaan qaadan doonaa madarasadii hooyo oo kasoo bixi doona wiil aada u wanaagsan. Wanaagana wuxuu iman doonaa hal kelimad oo hooyadii ee maalin ku tidhaahday. Waxaa dhici karta hadal ka soo baxay qof afkiisa inuu qof mustaqbalkiisa oo dhan uu ku baaba'o, ama uu qof mustaqbalkiisa oo dhan adduunye iyo aakhiraba uu ku wanaagsanaado. Marka sidaa darteed waxaa wanaagsan qofka hadallada uu ku hadlayo iyo dadka uu kula hadlayo inuu ka fiirsado, si aanay dhibaato ugu ahaanin qofkaas uu la hadlay hadalkii kasoo baxay afkiisa, dib u dhac aanay ugu keenin aakhiro iyo adduunyaba. Qisada waxay leedahay, waxaa jira wiil yar, wuxuu dhigan jiray iskuul. Maalin maalmaha ka mid ah wiilkii yaraa waxaa laga soo qaatay qalinkiisii ayaa laga qaatay. Isagina qof kale ayuu qalin ka qaatay. Yacni qalinkiisii waa laga xaday, ilmo yaryar ayay ka qaateen, isagana qalin kale ayuu kasoo qaatay oo ayagoo ogeyn, yacni xatooyo oo kale ah. Gurigii markuu yimid, hooyadii caqliga badnayd wiilkeeda cashirada ayay la muraajaceyn jirtay. Waqtiyada tadriibaadka marka laga shaqeynaya la gaaray, markay wada fariisteen waxay ku tiri: "Keen hooyo buugaagtii." Wuu keenay. "Qalinkiina keen, su-aalaha aan ka shaqeynee." Markay bilaabeen inay su-aalihii ka shaqeeyaan, hooyadii waxay aragtay qalinkii wiilkeedii ee saakii u dhiibtay inaanu ahayn kanuu wato. Markaa waxay ku tiri: "Hooyo, qalinkaagii aaway?" Markaas wuxuu ku yidhi: "Hooyo, qalinkayga waa la iga qaatay." Markaas waxay ku tiri: "Oo kan haddaba yaa ku siiyey?" Inankii yaraa wuxuu u yidhi: "Hooyo, qalinkaygii marka la iga qaatay, anna qalin dad kale leeyahay ayaan soo qaatay." "Oo miyaa lagu siiyey?" "May, anigaba anoo ogeynaa la iga qaatay, anna qofkan isagoo ogeyn ayaan kasoo qaatay." Hooyadii waxay bilowday wiilkeedii inay waaniso, inay wax u sheegto inaanay Ilaahay raalli ka ahayn dadka xoolahooda ayagoon ogeyn in laga qaato, inaanu Ilaahay jeclayn. "Hooyo, arrintan oo kale weligaa ha ku noqonin. Qalinka haddii lagaa qaato, qof kale qalin weydiiso. Qofkaa markuu qalinka ku siiyo, cashirkaaga kusoo qoro. Kadib qalinkaaga qalinkiisa u celi markaa cashirka ku dhamaysatid. Maalin dambe xoolo dad leeyahay ha soo qaadanin. Qalin ilmaa leeyihiin ha keenin gurigeena. Hadaa ilmaha dadka adiga oo yar dadka waxooda inaa qaaqaadatid hadaa baratid, hadhow markaa weynaatid saa unbaa kusii sugnaanaysaa. Maalin dambe ha yeelin." Wiilkeedii aaday u waanisay, aad aad aad. Markaaba ay subaxdii kale markuu baxayay, waxay u dhiibtay laba qalin. Waxay ku tiri: "Labadan qalin hooyo, kan adaa iska leh, buuga cashiradaada ku qoro. Kanna qof kale oo qalin laga qaatay haddaa aragtid, ama uu qalinka ka jabay, ama maantaba aanu qalin soo qaadanin, ama adiga lagaa qaato qalinkaagan ayuu bedel kuu noqon doonaa. Boorsadii kusii hayso. Qalinkii shalay aad dadka kasoo xadayna hooyo naga celi. Ilaahay raali kama aha waxaasi." Wiilkii yaraa dardaaranka hooyadii wuu qaatay, qalinkii uu dadka kasoo qaatay wuu celiyey. Labadii qalinee la siiyeyna isaga ayaa mid isticmaalay, midka kalena wuxuu raadraadinayay oo isla maalintiiba bilaabay qof qalinkiisa laga qaatay ama qalinka ka jabay ama kasoo tegay iyo wixii lamid ah. Markii dambe wiilkii maalintii halkaa maalin hooyadii ee labada qalin u dhiibtay see ugu bilaawday, weligeed hooyo waxay ogaan jirtay subaxdii ilmaheedii yar markuu baxayo inay ogaato intee qalin ayaad hooyo wadataa. Mar walba waxay u dhiibi jirtay qalimaan dheeraad ah si uu dadka kale u caawiyo, oo wiilkeedana aanu maalin dambe qalin dad leeyahay usoo qaadanin. Maxaa yeelay ama maxay dembiyada waxay ku bilaabdaan dhibic yar ilaa ay noqdaan wax buuro la eg. Marka waxay isdhahdeen, wiilkaaga maanta hadduu hal qalin bilaabay inuu dad kasoo qaato, barina xoolo ka badan ayuu kasoo qaadan doonaa. Si aanu wax qaadidba ugu bilaabin, u buuxi booska wax kasoo qaadi lahaa dadka kale.
Wiilkii yaraa markii dambe qof walba markuu yidhaahdo qalinaa iga jabay, isagaa siin jiray, qalinaa kasoo tagay, isagaa siin jiray. Macallimiinta xitaa way barteen. Ardayga markay ku yidhi, macalinka uu ku dhaho, "War maa cashirka qortid?" uu dhaho ardaygii, "Qalinaa iga maqan maanta, qalin ma haysti." Macallimiinta waxay dhihi jireen, "Wiilka qalimada sadaqaysan jiray aaway?" Ilaa uu markii dambe heer gaaray inuu nus darsan qalin maalin walba u qaato iskuulka, lix qalin, oo markaana ciyaalada qaar ay qalimaantiisa kusoo xisaabtamaanba waqtiyada imtixaanaadka iyo cashiradaba, oo qalimaantiisa lagaga shaqaysto bugaagta. Faa'iide ayay u noqotay isaga, khasaaro uma noqonin. Qalimaanta waa laga qaataa, waa loogu soo qortaa, waa loo soo celiyaa. Sidaa ayuu kaga baxay iskuulka ilaa uu dugsi sare ka dhameeyey. Waxaa ka sheekeynaya marka qisada wiilkan oo qisada ee ku dhacday, oo isaga ahaaba ninka qalimanta dadka siin jiray. Wuxuu leeyahay, qalinsiintii aan soo bilaabay aniga oo galaaska koowaad iskuulka dhiganayo oo aan kaga baxay jaamacaddii, ayaa Ilaahay shaqadeyda wuxuu ka dhigay samafalanimo. Waxaan ka shaqeeyaa samafalanimo, dadka masaakiinta ah ee wax haysanin ayaan caawiyaa. Wuxuu leeyahay, qalinsiinteyda waxay isku bedeshay hay'ad dadka inay caawiso bes u taagan, dadka masaakiinta inay wax siiso. Marka mustaqbalkaygii wuxuu noqduu leeyahay inaan ka shaqeeyo sadaqadii halka qalin ku bilaabatay, aniga oo noloshaydii adduunyo ku maareynaya, aakhirana Ilaahay ugu dhawaanay. Hay'adaa u shaqo tagay, hay'addii shaqadeeda waxay ii noqotay, uu leeyahay, inaan dadka caawiyo. Marka waxaa hay'addaas inuu u shaqo tago waxaa sabab u ahayd hooyadii maalintii ka gubatay wiilkeedii inuu hal qalin uu dadka soo xaday. Marka halkan waxaan ka qaadanaynaa hooyada wanaagsan saameynta ay bulshada ku yeelan karto. Haddii ilmo walba oo qalin dad ka soo xaday saa la yeeli lahaa, dadka oo dhan samafalayaal ayay noqon lahaayeen, soo maaha? Wax wax qaada ma jiri lahayna, dadka oo dhan waxbay isa siin lahaayeen. Marka waxaa weeyaan, waxaa muhiim ah hooyada inay ka fikirto mustaqbalka ilmaheeda, gurigeeda, bulshada ay ku dhex nooshahay siday u wanaagsanaan lahaayeen. Haddii hooyo walba ay u fikirto bulshada wanaageeda ay u fikirto, waxaa la hubaa bulshada oo dhan inay wanaagsanaanayso. Maxaa yeele qof walba oo soo kaca wuxuu kasoo kacay hooyo. Hooyadaa waxa ay tahay unba ilmahanu ay banaanka kaga turjumaan, xaafadooda wixii ka jira ay banaanka la yimaadaan. Marka qisadeena intaas ayaa ku gabagabeyneynaa. Waxaana ka faa'iideynaa hooyada wanaagsan bulshada kaalintii ay ugu jirto. Hooyooyinkeenana way wada wanaagsan yihiin, Ilaahayna wanaagooda ajar badan ha ka siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.